Daqiiqaduu leeyahay Ninka daqiiqadiisa ka dhex gelin hadduu rabo hana caaye.
Baan u leeyahay. Waxaan doonaa ka hadlayo qofkuna waad qaban kartaa, hadda waa la iscelin karaa. Wax baadil oo diinta ku saabsan haddaan ka hadla ama xadka baxa, waad tuuri kartaa, xaq baanaad u leedahay, waayo meeshaada waxaana ka dhacayaan sharaftaadana aday ceeb kugu tahay in qolkaaga laysku caaya dhegeystayo oo gabadh la caayayo oo dhiig laysku abaahiyey beliya laga wada sheekaynayo, adigana aad dhegeysato halkaa fadhido, kamarada kugu socoto, been kuu sheegi aday ceeb kugu tahay.
Qalad waa Qalad ha, sax waa.
Marka pointigaan u socdaa waxaa weeye wani laaxinka waa la eegaa, waxa wax khaldayna waa ninka hadda falanqada khalday ee qalloociyey, xanuunka hayana isagaa yaqaana, marna la ordayo. Hadda shalay halkaa la fadhiyo lahaa reer shaqsaad duulinayo u galado lahaa horgal baan ahay, haddana isagaa waxaa ku reerka caaya, waayo waana fadhiyin, waa baadilku marba ma la gelaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in laysku wax khaldan laysku taageerana ma fiicna. Waxba laaxinkooda macnaha ku dheeraa maayo. Ninka hadda Nimcaan ama Hilaac aad ka sheekaynaysaan, ducada lafteedu dee isaga iyo Ilaahay inay isu ducaystaan baa isaga iyo Ilaahay. Annaga ilaa hadda masaajidka soo baxa aan ducaysanayna, aniga Ilaahay baa isog, aniga Ilaahay saa meel wax noo yaalaan. Laakiin haddaan intaan masaajid soo istaago, Ilaah xaramka aan ognahay wuxuu ka shaqeeyo, Ilaahay iyo isagaa xisaabta ka dhexaysa aan ognahay, fanaannimo aan ku barnay, fanaanna sidiisa fartu iskaga godan tahay, inuu maalintu masaajidka baalka tago ugu tumba raaco dad, dee waa waxun waa kaar haye markiiba meesha la soo istaago igu sawira. Niyow, run baan kuu sheegayaa, waa khalad. Carruurtiisana maanaan aqoon, isagana maanaan waxa systemka waxa u dhexeeyay maanaan aqoon. Laakiin ninkaasi waa isnagana waxa weeye macawsta ka dhacday, macawstina ka dhacdayna dee hore bay uga dhacday. Macawsta waa la sheegay, anigu ma aragay macawsta dhacdayna waa la sheegay, lagu sheegay. Waayo qofka hadduu baadil wado macawsta kasii hor dhacasaba, waanu aragnay qaar baa lahaa macawsta meelaha ka taalay. Okay, taa ku dheeraa maayo, taana halkaasaan kaga gudbaya. Laakiin ase golahan niyo gola niyow nin mas-uula ah baan anigu ku aqaana, ase Guriceel magac weyn waa wadataa weliba.
Ma dadku Dadka caadi waa waxbaa dhacana ku soco.
Ase Guriceel magac weyn baad wadataa, magaalo dhan baad wadataa Guriceel.
Ma Anaga falaqo waa inaad meesha waa falaqo, falaqay ahayd. Qof qof kastana Qof kastana hadal waa kasoo faka karaa, moogtaa.
Waan la socdaa falaqadaanba waan ogahay, waan ogahay. Sax. Kugu qaato Maya, laaxin wuu dhacaa, laaxin waa dhacaya, laakiin laaxinka la samtayso adiga laftaada inaad iska adkayso oo qofka khaldan tahay, wado khaldan tahay niyo, ama khalad ka joog, ama dee ima xoog iguma lihid, ama orod force.
Ku soco marka.
Waxaa loogu sameeyey TikTok waad og tahay, weliba hadda wuu isbedelay, ilaa hadda wuu socdaa update-ki bahalku ku socdaado, xitaa Soomaaliga lagu soo daro oo wallaahi kelmadda aad tirahdo markiiba baa lagaa saaraya. Ilaahay iga sarreeya xaaladaha socda, waxbaa wada kacsan ilaa hadda waa la sameeyey, investigation badan baa socda oo TikTok tahay in beri maalin walba waxbay ka bedelaan. Hadda haddaad dimiso intaad kor u tuurtid soo dejisid, ab kaluu la soo degaya iyo sheeko kale iyo luqado kale. Marka waxaad samaysaa iscontrol, dadkana control, waayo isagaa loogu talagalay in la blogan iyo muudkan iyo controlkan iyo wax loo samaynayo waa make sure inaan khalad dhicin. Khaladku hadduu dhacana waad sixi kartaa, xitaa haddii lagaa tuuro golo markiiba meel buu leeyahay aad uga dhiibaysa, aad leedahay "Nin khaladku saas u dhacay, xaggan u ka dhacay." Anigu waxaan filaya marmar xitaa way ku confusayaan, xitaa waxa meesha ka socda markay garan waayaan waxay way ku senyaalaynaya. Haddaad la garan weydo senyaalaynta ama isigna kuu bixiyaan la garan weydo, way ku tuurayaan hodhowna. Marka adiga markiiba waxay ku siin option ah.
War TikToka in la soo xiro dhan asagoo dhan happy aan ku nahaye, wiilkan kabcada tegey oo kabcada afar wiil ku soo ducaysanayo oo leeyahay ilmahaasaan dhalay iyo gabadhan xalkooda muxuu noqon karaa? Ayadiina way dhaarataa.
Ducada anigu waan dhegeystaa, ducada wax yar baa isagoo Shiino Culey xitaa lasoo dul saaray arkay, laaxin baa ku jiray ninka ducadiisa. Shiino Culey tiisa ase runtii qabiil ahaan igama aha tiisa, anigu ma garanayo, laakiin way isdul dhigeenoo labadooda markaan fiirsaday kanaa laaxin ku jiraado dee carruurta xitaa sida la sheegaya anigu ma arag. Waxay leeyihiin carruurtiibuu qayb ka tegey oo qaybna u duceeyey, qaybna ka reebay. Gabadh buu ka hadlayaa, uu leeyahay gabadhay iswakaa. Marka qof waxaan u arkaa qof tuumba raaca. Marka haddii la isugu tuumba raacaya adhaxdaa la iska jibinaya, waad arki doontaan hadduusan toobad keenin, hadduusan soo fadhiisan. Anaa kuu sheegay, haddaa kuu sheegay, isagoo si kale u hadlayaan anaa ku tusaya, sababtoo ah
Inaad ninka hadla waa nin la jana, waan iska sii degayaa. Falanqada isku qarxin maayo, ha la falanqeeyo. May maqlaysaa, Gurceelo?
Ha, waa kula socda inaadeer, waa kula socda, waa kula socda inaadeer.
Inaadan waan kaa tegayaa, laakiin inaadan ciddii inantaa yar shaqsiyan ugu xadgudubtaa isoo qaba xagga hoosaan ku fadhiyaa, shashada ku garaacaya.
Qalad waaye, qalad. Xabadahaada hoos ka fariiso. Soo dhamee garaad. Ha, adaa kugu xijina.
Gurceel ma qataa?
Ninkaan Isaaqa ka horreey, ninkaan Isaaqa 5 minutes siinaya.
Sida dahay, sida.
Ku soco Kaysi, ku soco. Ku soco Kaysi, saaxiib.
Horta dhammaantiinba ummadda hoosta naga daawanaysa waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum yaa muslimiin.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu.
Ramadaan kariim. Caawa lix waa horta nebiga ku salliya.
Salaam.
Caawa 16 bay Ramadaan maraysaa. War qofkii meeshaa soo qabsadow, walaal, yuuna kaa tegin, cayay kaa tegin, soonkaagu yuu wax kaa noqonin. Ummaddaa caytamaysa ha dhex cararinayaan soomanayn. Waxaa jira dad madaxa ka xanuunsan, waxaa jira dad aan koob biyo caadiya iska hor yaallo. Walaal, Ilaahay ha laga baqo. Inta sooman baan la hadlayaa. Guri Ceelow saaxiib, waxaa tahay adiguna nin weyn oo odaya. Markay cay bilaabanto Wixii rag ah iyo wixii dumaraba hablaha dhul
Waa iska dejinaa qofka cayb bilaab, waa iska dejinaa qofka cayb bilaab, qofka cayb bilaab waa iska dejinaa insha Allah.
hablaha Dhulbahante, hablaha Dhulbahante sharaf bay mudan yihiin, hablaha reer Sheekh Isxaaq sharaf bay mudan yihiin. Ma aha in qolana cambarkooga la difaaco, qolana cambarkooga la caayo. War aad baan idiin salaamayaa, falaqadaydu intaasay ku eg tahay, halkaasana saarnaanayaa.
Maasha Allah.
Waa bal haynagu ruqaansanina.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaan siinayaa yaa ku xigoo kale yaan qaadan?
Aniga. Aniga.
Geeya ma qaadan?
Aniga.
Ida.
Gabadhaanaa saarneed, asal dhalada kaa horreysa, waa la kala horreeya. Asal dhaladay waxaan ku siinaa 5 daqiiqo.
Asal anaa ka horreeyey.
Ay.
Dhimala dhimala ha qaadato.
Asal Soomaaliyaan siinaya, asal Soomaali ku soconaya.
Horta ayaga waan ku salaamay antaankiina mute-ka gelisay.
Socon. Ku soco.
Horta fiiriya, annaga dadkan isceyrsanay waxba nagama gelin. Annagu wiilkan iyo gabadhan qabiilada ay matalaana ma nihin waxna, laakiin waxaa aragtideena iyo shacab ahaan iyo fanaanka aan ka aaminsanayn baan ka hadlaynaa. Horta Gurceelow, falanqadii horeba falanqa kasii dartay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, wiilkan xaramku tegey. Xaramka waa meesha Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka bini aadan oo dhan dembiga looga dhaqo. Meel lagu kaftamo iyo meel lagu tuubaraacana ma aha. In uu wiilkan afartiisa wiil uu tirsaday, micnaheedana in uusan kaas uusan dhalin. Annaga su-aasha isweydiinana waxay tahay, waxaan tuubaraac ma ahee, wiilkan maba uusan dhalin miya ilmaha? Waay
Ma aqaan, ma aqaan. Afar uu sheegay wax nin ilmihiisa ma qari karo.
Fiiriya. No, waxaa jira- Fiiriya, annaga waxa aan ku xisaabtamayno dadkan shalay meela isku mehersadana maanaan ogeyn xaqiiq. Waxaan aragnay bes anaga ka fikiraynaa. Gabadhan shalay iyadoo joogta Hargeysa asaa ku dhah hooyaan kuu noqonayaa, gabadhii u tagtay. Caqligeena Ilaahay saalax buu naga dhigay gabadhan iyo wiilkan inay isguursadeen ay ballantun ahayd ha isheegin, waan ognahay. Inantaana markii ay dhashay oo dadkii ay ku dhaheen, "Warheedha hebelow, ilmahan adaa dhalay, yaa kaa dhalay?" Ila gabar fanaanadoo la yaqaano ahaydoo way sheegtay oo gabadhaas maskixiin waxay kaga dhigtayba, "Aniga isheeg walaal." Haba ahaatee asagoo xifaaltan, asaga fanaankii shalay aan arkayno iyo sharafta iyo karaamada iyo dhinaca dumarka heesaha noo soo qaadi jiray, waxa uu sameynaya actionkiisa anagoo fiirinayna ee gabadhan yar oo balaanbalaysa oo hadda xitaa meesha ay joogto ay af libaax ay ku jirto, aysan caqligeeda iyo ilmaheeda aysan kala garanayn. Shalayna ninkan markii falanqadu ay noogu timaaday ay ahayd inuusan gabadhan xiriirna ka dhaxaynin, waxa iyadu sheeganayso qof waalan oo social media dhex ordaysana uu ka dhigay, asaga iyo naagtiisiina ay isdheheen aniga iyo anigu xaajiyadeeda runa waa tan. Haddana falanqadii labaad waxaana loo keenay wiilkii oo gabadhii uu qabay sariirtiisa u gafeeya oo kor saaran, iyo gabadhii oo weliba ay xalay ayadu ay nagu tiraaday in aan soo dhoofo iyo waxaanba waxaa iga dambeeyeyba nin kaloo dheh Nibcaan wuuna i caawiyo, oo xalay waxay kaloo noo sii sheegtaba inuu sidii magafayaasha uu yahay, uu lacagaha dhexmariska uu asaga uu sameynayay. Marka laba weji, haddana wuu soo booday, xajkii buu tegay. Marka aniga waxaan leenahay, Nibcaanow, horta sharaftiina kaa dhacday. Inantaa yar intaa la tartamaysina, inanka yar iyo aayatiinkiisana maadan arkin. Geesinimada laguu sheegayna shalay gabadhan aad ku mehersatay inaad maanta kusoo fariisatin oo sharaftaada iyo karaamadaada, war dumarku Ilaahay wuu kuu baneeyey, ilaan geesi baa tahay, inaad qiratin bay ahayd. Laakiin adagoo dumar kale midna seexinaysin, midna cadaabaysin, waxa meesha aad ku ilowday waa nin boqolaal.
Inaad gurculukaadnaade kaale adigu nin Ninkeeda.
Dee sugda walaal horta.
Muudgal, muudgal.
Muudgal horta.
No, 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 daqiiqade.
Daqiiqadaha waa laygu darayaa.
Orniyo bal sugta gabadha ha dhamaysatee, ha dhamaysatee.
Dhamaysta isiga.
Sug daqiiqa u socota, hal daqiiqa u socota, hal daqiiqa u socota, inaadeer ha ka dhex gelin.
Mid kalena waa igu daraysaa. Anagoo shacabka Soomaaliyeed ah, sharaf darada iyo qiimo darada uu Nimcaan isku sameeyo, uu haddana meeshii xaramka uu kasoo tuubaraacayo, annaga waxayna la tahay waxaas inay tahay gudnimo. Inankaa yar haddii aadan dhalinna, dee inankaa yar hadda maanta aad xajka ka dhaaratayba, micnaheedu waxay tahay dee gabadha ilmaha kamuusa dhalin. Oo maanta xaqiiqo waxaan taaganahay qof xajkii kasoo hadlaya oo dhahaya ilmahaas ma dhalin. Dee walaale, micnaheedu waxay tahay ilmihii maana dhalin, oo ninkan gabadhii si toos ugu inkiray ha laga daba reebo. Xaqiiqdii qof wiilkaas message wuxuuna tusay xaramkii baan joogaa, ilmahaas ma dhalin, waa af Carabi waaye. Waa yahay, ma aada dhalin, taas halkaas isku raac. Waxaa soo hartay midii lasoo qarxiyey, wejigii uu shalay anigu wiilkaa Nimcaan la dhahaya cirfiid waaye, cirfiidka gaaban, asagoo shalay falanqadii inkarayay, haddana waxaa naloo keenay inuu gabadhii xiriir la lahaa, oo gabadhii shalay uu ku dhahaya ayaanay adaan ku jecla, uu been u sheegay, uu sariirteedii ka dabamarayay, uu foolxumo ku sameeyey, uu naagtan daba socday, oo codod kasii keentay inantaa yarna aarsi aysan u naxaynin. Haddana inuu asagu ka mid ahaaba inay dhooftaba walaal, inuu asaga ka dambeeyey.
Marka labada anagu waxaan leenahay labadaas gabdhood ninkaas wuu khiyaamay, ninkaana waa nin xun, gabadha kalena uu niyadda u dhisay oo xaramka uga soo baalkeena.
Balmeegansi waa yahay
Weji dee isigu weji uma hayo walaal.
Inaad
Niyo mudgal iyo haddaa timid annaga kaa horreyn.
Warniyo Maxamedow, dad badanaa kaa horeeya. Maxamed, inaad isdhexyaac maaha qolka, wiilkaa Salmaana kaa horeeye, ku soco.
May ayay raggan cabaaday, bal iska sii waayahay, waa kusii salaam ayay.
Haye, waxaan siinayaa Salmaan aan siinayaa.
Guracel ugu xiraa.
Waa kugu xiraya qofka kaasoo dhex gala.
Inaad adna Dulqaad samee saaxiib, haddaa soo gashay. Horta ni waa salaamaya Gurceel awo dhammaan inta halkaas saaran, rag iyo dumarba iyo inta hoos fadhida.
Ku soco.
Niyo horta haddaan run isku sheegin, been baan isku sheegana. Hadda anna waa soomanna. Qodobkan u socda waxaa weeye, niyo Nimcaan uguma horeyn nin qof intuu cibrada tagay carruurtiisii iyo xaaskiisa u soo duceeyey. Nimcaan nooguma horeyn. Annagu hadda gabar caymayno, gabar Soomaaliyeed waa ognahay waxay gashay, waxay guddo. Ninna maanta anigu ilmahan dhalay oo weliba haddii xataa ay tahay annagu dhallinyaraan nahay oo wadankii markaan joognay ama ilan qurbaha inkastoo iska xaaladdu adag tahay, haasaawo iyo shukaansi baan samayn jirnay. Gabadhii marka adeeg loo soo diro lambaradaa la qoran jiray, xaafadda darbigeeda la aadi jiray. Aduu dee dhallinyarnimadii ma rabo inaan waa soomanahay. Haddii meesha wax yimaadeen, dee dhallinyarnimadu dee maanta nina oran maayo ilmo uu dhalay ka tegi maayo. Caawo realitiga dhabtaa, nina ilmihiisa boqollow ah wallahi uusan ka tegeen. In adeer waxa weeye waxaan u sheegayaa, hadalkaygu wuxuu kusoo gabagaboobaya, ma rabo inaan dheereeyo, waa iska soomanahay. Ninkaas niyo wuxuu sheegay caruurtaas iyo gabadha marwada ee degan oo ahaayo buu wuxuu sheegay inuu caruurtiisa ugumana horeyn ugumana dambeyn. Dadkuna maalin kastay tagaan waa soo ducaystaan, caruurtooda iyo waalidiintood ba u duceeyaan. In adeer waxa weeye waana qalad weeye xiniyaha in laiska lalaadiyo. In adeer gabadhaasna waxaan leeyahay waa dareemi karnaa, waa hooyo wey, xaalad madhay ku kaliftay inay taariibto. Dee waddanka markii la joogo realitiga dhabtaa waa ognahay, qofku xaafadda dariska waxa laisku caayay iyo dhagahadalka iyo waxaa dumarka dhexdooda. Niyo Nimcaane nina ilmihii uu dhalay oran maayo waa inkiraya oo ma dhalin. Realitiga dhabtaa ninkaasna wuxuu sheegtay carruurtuu dhalay, gabadha marwada halkaa degan Ilaahay ka siiyey. De cimradana waxa weeye warkaygu niyo ma rabo inaan sii badiyo. De hadallo badan baa iga tegi lahaa, soonkaygaan u baqayaa. Bal ninkaa muud ka soo baxbaxaya sii.
War Maxamedow, maxaa qaldan?
War ninkaa muudka bal ninkaa siin adeero.
Maxamedow.